Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadda daawadayaal, Radio Halgan oo dilaac duhur wanaagsan. Wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa. Waxaa la yidhi sacabka haddaan xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Xeelad baa ku jirto dhallinyaradan dee aqalka ka agbilaabasa reeraha sacabku dumar u soo baxo, hablo u soo baxo, u maray doonaya. Haddii aan nimanka wadaadada ictisaamta ah aanay qorshaha duminta Somaliland ka soo qaadan wadamadan Carabta ee Ilaahay waxoogaaga siiyey, wuu ka guban doonaa Ilaahay idankiisa, noloshana waanu kaga dambaynay. Haddii aanay kuwaa ka soo qaadan dumista qandaraaska Somaliland, maxaa 18-ka May ka hadalkeeda ku beega marka la xusayo? Marka kale cidka ma eegaan miyaa? Marka kale uma fiirsadaan miyaa? Habeen iyo maalin kama harin muxuu ahaa dhibaatada dalkani. Diintii islaamka Ilaahay bay baabi'iyeen. Masaajid masaajid tallaabo u jira, jimco af Soomaali lagu akhriyayo oo wuxuu doono ninku iska leeyahay, masaajido noqdayba xarumo xisbe oo ragga qaarkii ay dadka ka toogtoogtaanba. Masaa'ibta ay ku sameeyeen masaajidadii waa la ogyahay. Faina masaajid Allahi falaa tadcu maca Allaahi axada bay ahayd. Maantana goobo lagu meheriyo naagaha oo lagu murmo oo lacagta lagu boobo oo wax walba lagu caayo oo la is eryado bay ka dhigeen. Masaajidii Ilaahay ayay karaamo tireen. Diinta intay yeeleen gaaladu ma yeelin. Waa ninka gaalkii halkaasuu ka baxo waa gaal. Munaafaqa wax ka xun ma jiro. Ina munaafiqiina fii darki alasfali min annaar. Sababta Ilaahay u yidhi waxa weeye si fuudka ehlunaarka oo dhan ugu baxo ayay hoosta loo xigsiiyey. Waxaasna waxa weeye waxay garanayaan ayay indhaha ka lalinayaan, ama diin lacag bay siisanayaan, ama kursi iyo balaayo ay u waasheen bay ku doonayaan. Waxaynu ogashalay ilaa duraad in laga hadlayay tawxiidka calanka Somaliland ku qoran. Dusha waxa uu suran calana aan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calana aan degay. Kan Ilaahay uunbaa saaray, Ilaahay uunbaana deji karaa. Ninka Mustafa laydhaa Haaruna, ilbaxnimadii Mesobotaaniya ayaa ka sheekeeya taariikhdii Turkiga. Waxaa dadka diin uga dhiga gebigiisuna ka shidaal qaata ninka Umar laydhaa jooga muxuu ahaa Kenya. Diinta intaad yeesheen Mustafow, Somaliland ma yeelin. Dusha waxa u sugan calan aan degayn, Ilaahay baana ku xardhay, waana calanka keliya adduunka Ilaahay uu leeyahay uu sameeyey. Sacuudiga seef baa dhex taal, waa waxa weeyaan tawxiid seef dhex taalo, waa waxa weeyaan boqortooyo. Calankan Ilaahay baa leh. Imisuu karaamo tiray, imisuu hayba tiray, muxuu waraabo soo saaray, maxaa shalay mus ka soo baxay? Waxaas oo dhan Mustafa Xaaji Haaruun oo shirarka ictisaamta uga wakiila muxuu ahaa Umal iyo afar kaloo u qaybsho wax ayaa sameeyey tawxiidka kaxanaaqaysa. Nimanku inay shayaadiin yihiin oy jin yihiin oy ka xanaaqaan bisinka iyo tawxiidka waxa kaaga maraga. Marnana markaa calanka ay arkaan tawxiidka lumay naftu ka baxaysa. Ilaahay baa intuu gacantiisa ula tegay ku qoray dee, cid ka masaxi kartaana ma jirto. Arrin golayaal, arrin lasoo hadal qaadi karo oo jirta maaha calanka Somaliland. Calanka Somaliland ay ku soo qaataan jimcayo muxuu ahaa iyo waxay idhaahdaan muxuu ahaa muxaadaro iyo Mustafa Haruun iyo ciyaalka uga sheekeeya. In badan baan ka xishoonaynay, laakiin qarannimada Somaliland xishood way dhaaftay. Qarankanna tacabkii aanu annagu intaa u soo gallay, haddana isaga oo dhan walba u socda nagu dumin maayo. Ummaddanoo sheekheed yahay khaayin, maxaa la odhanay de? Ummadda sheekheedii waxaa samaynaya, ummadda sheekheedii jimco ka akhriyaya af Soomaali, de waa ummad diintii laga baabiiyey. Marka intaad yeesheen hablahana sheegaysaana calanka tawxiidka xidhane may yeelin. Way ku farxayaan, way ku tumanayaan. Ilaalintiisana Tawxiidka annaga idinka jecel. Kitaabkii halkeed geyseen? Iyaal baa jiscamo wada sita iyo muxuu ahaa waxaanay garanayn. Intay mid walba Axmed Jaajuuna dul saaran bay kubad ciyaaraanoo maalin walba waxaan ka qaadnaa 10 kitaab meel siday looxa ula dagaalamayeen. Markaa tuwa Mustafow, diintiinuba tahay la dagaalanka diinta Islaamka, kama sheekayn kartaan tawxiid. Tawxiidka waxaa.